Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa booqasho ugu korgelayay xaaladda caafimaad ee Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cawaale Xabeeb ku tegay xarunta caafimaad ee uu doctoorka ku leeyahay degmada Kaxda. Gudoomiye Madaale ayaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay Doctor Xabeeb oo si dareen leh u sheegay in uu la ildaran yahay xanuun uga dhacay madaxa, islamarkaana uusan awoodin in uu iska bixiyo qarashaadka wax looga qabanayo xaaladiisa caafimaad.
Waxaa halkan booqasho kelisa oo aanan ka warhayn oo Ilaahay un macbuudka uu ka warhayo iigu yimid walaalkay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, walaalkay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaale runtii si weyn uu yaqaanaa, sababtoo ah waxaan islahayn qorax joog iyo daljoogaan isla ahayn. Hadday noqon lahayd shubankii, koleerihii kaalintan ka soo qaatay, raybiskii, eeyihii dadka cunayey, goobjoog ayuu ka ahaa. Haatanna oo aan gacanta ku hayno gurmadka caafimaadka maskaxda, alxamdulilaah, gobolka Banaadir maamulkiisa sare oo uu hogaaminayo walaalkay Madaale, guddoomiyaha ahna duqa magaalada, sharaf ayay mudan yihiin. Wallahi waa qalbi jabsanaa, haddana waan qoslaya, sababtoo ah ballanqaad baan helay. Marka Sheekh Xuseen waa nin culamo ah, waa nin aan ogahay ballanta u qaaday in uu ka soo baxaya. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, sharaf ayaad mudan tahay. Waa ku faraxsanahay maanta inay gobolka Banaadir diyaar uu u yahay inuu ka qayb qaato daaweynteeda. Waxaan idhi, guddoomiyow, bukaanka, wuxuu yidhi bukaanka waa laga daran yahay, marka hore adigaan kugu dadaalno.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale ayaa ballan qaaday sidii uu daryeel caafimaad oo dhammaystiran u heli lahaa Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cawaale Xabeeb.
Uu ku haayey dadkii bukaanka ahaa ee dhimirka la'aa oo u istaagay asiga. Waxaan soo booqannay Doctor Xabeeb annagoo wada soconno guddoomiyihii degmada Dharkeenley, agaasimihii guuda caafimaadka iyo afhayeenkii iyo kulli maamulkii gobolka. Waxaana keenana wax kale maaha, waa xanuunkii haaye Doctor Xabeeb inaan xanuunka la qaybsana halkan u nimid. Doctor Xabeeb ayadoo dadka cid u gurmata aysan jirin oo dadka bukaanka ee dhimirka la ayuu isu xilqaamay, markaasuu juhdi iyo wakhti wax walba u geliyey. Caafimaadkiisa qayb ka mid ah wuxuu ku bixinayey dadka masaakiinta ah ee dhimirka la soo ugu dadaalayay. Xanuunka asiga ahaa uu intaas uu ku dadaalayey darteed ayaa maanta waxaana keenay xanuunka asiga maanta ku dhacay oo maskaxda ah. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khayr Allah siiyee, asoon Doctor Xabeeb u tegin ousan waxba weydiisan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlayay Doctor Xabeeb waxa uu yahay iyo nuuciyaddiis iyo wuxuu ummaddan u qabto. Kelmaddii Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh ou lahaa oo maalin dhoweed la soo daynaya markay dhegtayda ku dhacday iyo aqoonta aan Doctor Xabeeb aqaano darteeda ayaa maanta howshe aan lahay intaan u soo daayey ayaan u imiday Doctor Xabeeb si aan ugu gurmado oon u gurmano Doctor Xabeeb haddii Ilaah yidhaahdo. Doctor Xabeeb hadda wuu xanuunsan yahay, xanuunkiisana meel kastaa layska weydiiyow haayaa, cid walba waa isweydiinaysaa. Inta damiirtalena waxaan rajaynaynaa Doctor Xabeeb inay u gurmadaan, maxaa yeelay waxa uu naga hayaa weyn, waxa uu naga hayaa wax cid qaba karta maaha, waa wax Ilaahay asiga uu ku manadeystay, awooddeedana Ilaahay uu siiyey. Sidaa darteed Doctor Xabeeb haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir waxaan ka qayb qaadanayaa, insha Allah ka qayb qaadanaynaa sida uu caafimaad u heli lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Doctor Xabeeb, haddii Ilaah yidhaahdo, meesha aad ku daawoobayso caafimaad Allah haayo, laakiin meesha aan isleenahay doctoorka maskaxda madaxa nabarkan iyo xanuunkan waa ku day doonaa, meel kastay taa waa kaala qayb qaadanaynaa, annagoo fulinayno fartiintii madaxweynehayna, annagoo fulinayno iyo kelmadihiisa annagoo fulinayno ayaan kaala qayb qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaar ayaanan u nahay har iyo habeen inaan garabkaaga taagnaano. Haddana qur'aanna waa kugu saaraynaa, faatixadana waa kugu akhrinaynaa, waana caafimaada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad qaba jirtana waxaan rabnaa adoo caafimaad inta timaado.
Inaad tumajibaartaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Dadkayna xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha wada siiyo. Inta naga bogto Allah noo caafiyo, inta naga dhaawacantan dhaawacooda Allah noo bogsiiyo, inta naga dhimatana Allah u naxariisto. Inta hadda naga xanuunsanoo dee adiga hormuud hadda aad u tahay oo aan ogsoonnahana Allah ku caafiyo. Imaashadan kuu nimida maanta ha noqoto tii kugu dambaysay oo xanuun ah. Haddii saan kaaga tagno, xanuunkaa kaaga tago haddii Ilaah yidhaahdo. Saan albaab kuga baxno, xanuunka madaxa uga baxyo iyo meel walbuu jirka kaa hayo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.